Raxiim. Dhammaan mas-uuliyiinta madasha isugu timi, maanta waxaa farxad weyn noo ah inaynu halkan isugu nimaadno bandhigga suuqa Muqdisho 2025. Waxay noo ahayd fursad weyn inaannu aragno halabuurka, waxqabadka iyo dadaalka bulshada Soomaaliyeed, iyaga oo run ahaantii duruuf adagna ku shaqaynaya, khaasatan ganacsiyada yaryar oo dadka adeegyo kala duwan u fidinaya, hadday noqoto xagga caafimaadka, xagga bagaashka iyo qalabada yaryar loo baahan yahay, raashinka iyo electronicska ama buugaagta, dhanka cuntada, dhan walba duruuf adag ayay ku shaqeeyaan muwaadiniintu. Waxaan rabaa halkan inaan aada uga xuso in halabuur fara badan oo dalka dhexdiisana uu ka muuqdo madashan iyada. Shir kale ayaa layga sugayaa, laakiin way ka maarmi weyday inaan idiin imaado si aan idiin dhiirigeliyo, duruuftiinnana ugu kurgalo. Waxaa hubaala dowladdan hadda waxay gacanta ku haysaa qorshaha qaranka oo in badan oo idinka midi aad ka qayb qaadateen, oo aanu u bedelnay qorshaha isbeddelka qaranka. Waxa ugu weyn ee la rabo in wax laga qabtaana waa dhanka ganacsiga. Dowladdu waxay yaqiinsatay, hadday noqoto shaqo abuur, adeeg bulsho, kobac dhaqaale, xasilooni, da'yartiyo waxay ku mashquulaan la helo, in meesha ugu weyn ee hawshaa laga fulin karaa ay tahay ganacsiga iyo suuqa xorta ah, in la abuuro fursadihii iyo siyaasadihii dhiirigelin lahaa maalgashiga, in ahmiyad weyn la siiyo shirkadaha yaryar ee dhallinyaradu halabuurkeeda ay ku hirgelin karto, loona fududeeyo sidii ay u heli lahayd fursad la maalgeliyo fikirkooda iyo wixii ay halabuur la yimaadaan. Haddii aad si dhow u akhridaan qorshaha qaranka oo dhowaan isagoo dhammaystiran golaha wasiirada mari doona, waxaad ka fahmi doontaan in fikir badan iyo faham badan uu galay sidii dhinacyada kala duwan ee kobaca dhaqaalaha wax looga qaban lahaa si ganacsigu uu kobco. Waxaa hubaala intii qaranjabku inagu dhacay ee doorkii dowladdu uu meesha ka baxay ee hore 90-kii ilaa 2000 ilaa in yar inihii ka dambaysay, intii aan dowladaha la soo yegleelin, waxaa hadda magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalkaba ka arrimiya oo baac mushtariga iyo dowladda iyo arrimahan la yidhaahdo bulshada rayidka iyo culimmada iyo door walboo hoggaamin oo bulshada waxaa hoggaamiya wiil ama gabadh yar oo iyadoo qarankii meesha uu ka maqan yahay oo aynu iska burburinay ay gacan soo siiyeen waalidkoodu iyo dad ganacsato ah ama dad samafalayaal ah oo adeegyadii kale ka kaafiyey. Golaha wasiiraday ku jiraan, kambaniya waaweyn bay leeyihiin, waxbay barteen, dibadda waxbarasho u raadsadeen, adduunweynahay ka shaqeeyaan, dalka gudihiisay ka shaqeeyaan oo baac mushtariya waaweyn bay leeyihiin. Marka halkaa waxaa ka cad ganacsi.